Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi. Inta meesha isugu timid maanta oo ay soo kicisay dulumka iyo gardarrada sahyuunadiya Yahuudda ay kula kacday dadka walaalahayna ee muslimka ee Falastiin, ee ka xun jariimada aadka u foosha xun ee halkaa ka dhacaysa, shacab meel ku xeraysan oon biyo lahayn oo laga gooyo, oon baad lahayn oo laga jaray, oo meelay u bixi karaan aan jirin, oo loo isticmaalayo hubka kii ugu dambeeyey loo isticmaalayo, oo la leeyahay waa gardaran yihiin. Xataa haddii la fiirsho caqliga bani aadamka, dadkaasi say u noolaa karayaan? Maxaa diidaya inay isqarxiyaan ay isku laayaan kuwa saa u gelaya? War maxaa diidaya? Nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meelay ku xeraysan yihiin, siligaa ku xiran, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa diidaya inay wixii maskaxdooda kusoo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto, waa been. Daa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Yahuudda ah Qur'aanka wuxuu sheegay 14 qarni ka hor cadaawadda ay u hayaan dadka muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Number one, Ilaahay wuxuu ka dhigay cadaawada koowaad dadka iimaan kale waxaa u qaba yahuud, daawla raqam waaxid, waladiina ashrakuu aa ku xig. Waxaa kaloo jira taariikh ma leh Israa'iil, taariikh ma leh. Kulli alambiyaa oo ayaga laga soo saaray oo ugu weynaayo ugu magac dheeraayo Nebiyullaahi Muusa ay khudlaaniyeen, ay diideen. Marka uu yidhi: udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum. Markuu saa ku yidhi, qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Haaulaai alkhawana, haaulaai almajnuunuun. Waxaa weeye waa kuwa maanta waxaa samaynaya, way baqayaan, way cabsanayaan dadkaas oo shacabka ah oo aan waxay haystaan ay ka baqayaan fulanimadooda. Taariikhdaa qoray: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ayagoo kulansan idinlama diriraayaan. Soo ma arkaysid? Waxay idinkala diriraayaan min waraa'i judur, derbi gadaashii ay idinkala dir. Waxay ku wareegsan yihiin derbiyay ku wareegsan yihiin. Waqad sadaqa Allahu dalik. Waa 4400 oo sano ka hor marka Qur-aanku saasuu sheegaya. Maxaa ii sheegayaa? Malcuunuun waaye calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casuu wa kaanuu yaxtaduun. Saasay ahaayeen dadkaas, waa malcuuniin. Waxaa lagu lacnaday lisaankii ambiyadaa lagu nanay. Nebigooriyay khudlaaniyey, yay u baaheen. Waxaan rajaynaynaa sidii uu Qur-aanka u sheegay, laba gooraa ay adduunka madaxa taagi doonaan. Labada goor ay madaxa taagaan, mar walba qoomaa loo soo bixinaya oo madaxa ka garaya. Waqadlaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira. Sidaas oo Qur-aanka oo yidhi dee markaana qoomaa loo soo baxshay, qoomkaasaa madaxa ka garaca, sida Suurat Lisraa sheegaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Falastiin Ilaahay inuu guul siiyo, muslimiinta Ilaahay inuu guul siiyo. Ilaahay koonkaan abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray oo malaa'igta abuuray oo insiga abuuray oo jinniga abuuray oo biyaha abuuray oo badda abuuray oo macaan iyo kharaar abuuray oo ruuxda ku abuuray, bani aadamka ku abuuray, Ilaahayow Falastiin u gargaar, Ilaahayow guulsiiye, Ilaahow muslimiinta dhan guulsiiye, cadowgooda Ilaahow jabi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.